Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintaas oo faahfaahsan. Balse daawade, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay bartana Facebookana, soo follow garay muuqaalkan, like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa lagu weeraray guryo ay magaaladaasi ka degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Weerarka koowaad ee qaraxa ahaa ayaa waxaa lagu qaaday hooy uu degan yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo magaciisa lagu sheegay Kurow Amxaar, waxaana kadib xigay ka hortag ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa qaraxa labaad lagu weeraray gurigii wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur, oo haatan ah agaasimaha xarunta Tubsan ee maamulkaasi. Ma cadda khasaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadan oo ay mas-uuliyadooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa saaka baaritaano dheeraad ah ka wada gudaha magaalada Baydhabo si gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxyadaas iyo howlgallada xigay ee ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Baydhabo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal iyo weeraro ay soo abaabulaan xogaga Al-Shabaab oo go'doomin ku hayo magaaladaasi iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.